Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Waxaan ka hadli doonaa maanta maxay tahay sababta ay dumarka uga horduqoobaan ragga. Qarsoodi ma ahan in haweenku ay badanaa da'da durba ka muuqato markii loo eego ragga. Daraasado aad u badan ayay cilmi baarayaasha ku raadiyeen sababta ay da'da ugu soo degdegto dumarka. In kaloo cilmi baarisyo qaar ay aaminsan yihiin in cimri dheerida ay ku badan tahay haweenka. Marka ay timaado kasoo muuqashada da'da, la yaab ma lahan in sababaha qaar ay ku soo biyo shubanayaan dumarka oo gaar u ah arrimo ay ka mid yihiin dhalmada iyo caadada joogtada ah, taasoo wax u dhimi karto muuqaalkooda dusha sare. Laakiin waxaa jira sababo kale oo la xiriira arrinta. Waxaa ka mid ah: 1. Dumarku waxay dhibaato kala kulmaan walwalka si ka daran ragga. Marka isbarbardhig lagu sameeyo ragga iyo haweenka, waxaa dhibaatadaas aad ugu sii nugul dumarka. Qaar ka mid ah hormoonnada ayaa ku shaqo leh abuuritaanka walwalka, waxayna ku badan yihiin haweenka. Taasi waxay horseedaysaa in uu soo degdego cimriga muuqaalka, uu sidaas qofka ugu muuqdo mid ka weyn da'diisa saxda ah. Sababta labaad waa haweenka carruurta leh oo u muuqda inay ka da'weyn yihiin kuwa aan carruurta dhalin. Daraasad lagu sameeyey jaamacadda George Mason ee dalka Mareykanka ayaa lagu ogaaday in marxaladda uurka ay muuqaal ahaan haweeneyda u keento da' ka dheeri ah da'deedii saxda ahayd. Sababta ugu weynna waa dumarka dhala in ay ku yaraadaan unugyada jirka ka difaaca dhaawacyada iyo dabaca, halka ay aad ugu badan yihiin dumarka aan weligood dhalin. 3. Maqaarka ragga oo ka adag kan dumarka. Sida ay qabaan dhakhaatiirta iyo khubarada ku xeel dheer cilmiga shaqada jirka bini'aadamka, maqaarka raggu wuxuu 25% ka adag yahay kan dumarka. Walow ay dadku ku kala duwan yihiin, haddana qiyaasta guud waa sidaas. Sidaa darteed, dumarku waxaa durbaba ku soo degdega laalaabka ku yimaada maqaarka oo ay uga dhow yihiin ragga, maadaama ay ka maqaar jilicsan yihiin. Sababo kale oo intaas ka badan ayaa jira, kuwaasoo qaarkood ay ku biyo shubanayaan hormoonnada jinsiga iyo hidde-sidaha ee DNA. Waxaa xusid mudan in ay jiraan dad fara ku tiris ah, rag iyo dumarna leh, oo si dabiici ah aysan uga muuqanin da'dooda saxda ah, mar walbana loo maleeyo inay aad uga yar yihiin sanadkooda. Dabcan arrintaasi waa hibo gaar ah oo dadka qaar uu Alle ku manaystay, halka qaarna ay u muuqdaan inay aad uga weyn yihiin da'dooda saxda ah. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen toobigeenna maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir janaalka oo subscribe saara, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Haddii aad horey noola joogto, aad mahadsan tahay. Share gareeya fiidiyowga. Wasalaamu calaykum.